Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeena. Wararkii ugu dambeeyey ee sportska. Arrinta Sesko markaan waa isku dhammaatay, heshiis ayuu la gaaray naadi ka dhisan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Waatee naadigaas Alhilaal oo markaan qarka u saaran xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Liverpool. Waa kee xidigaas? Xidig gadoodka ah lacag doortay ayaa markaani ku biiri doona naadiga kubadda cagta Alhilaal iyo Sacuudi Carabiya. Sidoo kale macalinka ugu fiicnaa ee dunida oo laga dhex helay horyaalka Premier League, waa kee macalinkaas? Wax walba ugu baahanta bixitaanka Grealish, Nkunku iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta Newcastle oo ku raad joogtay seexi inay samaysay, laakiin wax heshiisa ka gaari weyse. Ilaa iyo 10 ciyaaryahan, laba ciyaaryahan keliya ayaa ka heshay. Xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Liverpool oo u dhararaya inuu ciyaaro saaxada kubadda cagta Ingiriiska iyo horyaalka Premier League, waa kay xidigaas? Heung-min Son ku biiristiisii naadi kubadda cagta Los Angeles maxay kaga dhigan tahay horyaalka MLS-ka? Wax walba ugu baahanta Sterling, Harry Maguire, Robin van Persie, Scott McTominay. Kusoo dhawaada channelkeena. Hadduu kuu cusub yahay Xaaji Official, fadlan subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Welcome, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan xoogii ugu dambeeyey ee sportiska, barnaamijka sportska aan ugu hadalno mar walbo waxa taagan iyo waxa la filaayo, ciyaaraha la dheeli iyo kuwa la dheeli doono. Kusoo dhawaada. Hadduu kugu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag muuqaalka, like-ta la dhac. Ha ka iloobin inaad like saarto, saaxiibadaadan aa la wadaagtid, kuwa jecel inay sportska mar walba maqlaan. Muuqaaladeena waaweynka ayaa inta ku arki kartaan. Haddii aad u baahan tahay wixii kedis ku dhaco, sida hadda Sesko kale, Darwin Núñez, waxyaabihii ciyaaraha kasoo kordho inta barnaamijka aanan ku jirin duubitaankeediyo oo gadaal ka imaado, qaybta shortiska ayaad kala socon kartaan. Marka gambalaalka furo oo la wadaag asxaabtaada. Warkii hore war soo dhaaf. Benjamin Sesko oo ugu dambeyn heshiis buux la gaaray naadi kubadda cagta Manchester United. Heshiiskan waa isku dhammaaday dhan waayo. Manchesterna kalsooni ayay ku qabta baryaan in ninkan dhinkeeda oo soo maray. Marka waxaa leeyahay heshiis wuxuu la gaaray ilaa 2030, Juun 2030 ayuu la gaaray ninkan. Marka warkiisa isku dhammaaday, saacadaha soo socdo ama 24 saac lasoo dhaafana warkiisa waa uu cadeeyey. Wuxuu yiri keliya Manchester United ayaa doonaya. Haatan waxaa soo baxday in heshiiskaas ay gaareen, saacadahan wixii ka dambeeyana 24 saacna soo aadan in laga wada hadli doono qaabka ku bixi lahaa, qandaraaskii oo qaadan lahaa intasan uu joogo naadiga kubadda cagta Manchester United, tijaabadiisa caafimaad waa soo duulay, waxyaabahaasaa maqli doontaa. Marka haddaa maqashid inta muuqaalkeen uu kusoo gaaray ama markuu kusoo gaaray kadib waa lagu kala baxay ninkaas, rumeyso habeensan. Marka ninkii Sesko ahaa ugu dambeyn waa uu ka tegay naadiga kubadda cagta RB Leipzig, asigoo markaan ku biiray naadiga kubadda cagta Manchester United. Qarka ayuu saaran yahay, ku dhawaaqis bisaa dhiman. Sidoo kale waxaa laleeyahay ninkan inuu Manchester ku biiro oo dardargeliyo ku biiristiisa, weliba iyadoon dheeleynin horyaalka qaaradda Yurub, UEFA Champions League ama Europa League ama Conference League. Waxaa ka saacidaa leeyahay inuu asi jeceel dhaba u qabo. Sidoo kale ninka uu ku daydan uu yahay Zlatan Ibrahimovic oo idolkiisa yahay, kaas ayaaba ka saacidaa leeyahay. Nin asigana waa joog dheere. Marka inaba caadi maahan. Sesko to Manchester, here we go son. Sidoo kale naadi kubadda cagta Al Hilaal ayaa heshiis buux la gaartay naadi kubadda cagta Liverpool ee xidigeedaba Darwin Núñez. Heshiiskan asigana waa lagu kala baxaa leeyahay. Darwin Núñez ayaa ogolaaday ku biirista naadi kubadda cagta Alhilaal waa hore. Ninkan waa horooba haa dhahay Alhilaal waa ku biira, mashruucan woo aqbale. Marka Inzaghi wuxuu leeyahay macalinkaas waa ku qancay heshiiskiisa, waana rabaa. Haatan Liverpool iyo Alhilaal ayaa heshiiska wada gaaray iyadoo lagu kala baxay. Ninkan marka waa Alhilaaloobay. Lacag ku dhawaad 53 malyan oo lagu daray gunooyin ayuu ku bixi doonaa. Xiliyada soo socotana wuxuu qarka u saaran yahay inuu u duulo Sacuudi Carabiya si uu tijaabo caafimaad u maro. Ninkan marka lacaguu ka doortaa laleeyahay saaxada kubadda cagta Premier League. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Darwin Núñez waa ku daayay horyaalkii u dambeeyey ayuu u qaaday naadi kubadda cagta Liverpool, asigoo markaan shabaq lacag gadaashiisa buuxdo oo baxay. Marka Liverpoolna waa horeeba la gaartay naadiga kubadda cagta Alhilaal, asigana waa horooba la gaaray. Keliya bis waa laisku dhegnaa maalaa yacni.
Sidoo kale naadi kubadda cagta Everton ayaa wadahadal la furtay naadi kubadda cagta Manchester City, iyadoo ka dooneyso Jack Grealish. Marka waxaa leeyahay Jack Grealish ayay soo doonatay Everton, iyadoo dooneyso inay ka qaadato xidigan gadoodka ka ah positionka aan ka haysanin, si uu helo position oona ugu tartamo saaxada kubadda cagta World Cup. World Cup soo socda 2026, meesha lagu gaaro World Cup la dheel rabaa. Marka ninkan position oo rabaa murqi weyne Aston Villa iska haysan jira waa kaa, walow hadda inta koobab oo ku qaaday, laakiin positionadii iyo wixii ciyaarihii, goolashii, wixii oo dhumiyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in iyada iyo Nkunkuba ay kala dhamaadeen, ay rabaan midba mid ka dambe inuu baxo rabaa. Chelsea way rabtaa Nkunku inuu baxo, asiga wuu rabaa inuu ka tago Chelsea. Marka naadi alla u sahlo ninkaas, Chelsea waa uu ka baxaa. Hal bila u hartay bishaan, waxaa la rajeynaa inuu ka bixi doonaa leeyahay. Marka Nkunku iyo Chelsea waa ay kala dhamaadeen. Maresca oo la dhahay waa macalinka dunida ugu saameynta badan ama ugu awooda badan ama ugu fiican midaa dhihi kartid dheh. Maresca oo aa ogeen in seasonkiisa ugu horeeyeyba uu la qaaday laba koob naadiga kubadda cagta Chelsea. Chelsea waxaa ahaynina waxyar isku aadiye kala tuurtay Club World Cup, wacdar ka dhigay, PSG t lagu faanayena ka qaaday finaalkii Club World Cup. Naadiga kubadda cagta Newcastle United oo markaan suuqa khasaare kala kurantay, ilaa iyo 10 ciyaaryahan ayay doonteena leeyahay, keliya waxay ka heleen Elanga iyo Aaron Ramsdale. Wax walba marka Sesko lagu garaacay, xidigo badan, Hugo Ekitike lagu garaacay, Joao Pedro lagu garaacay, Delap lagu garaacay, Cunha lagu garaacay, Mbeumo lagu garaacay, wax walba. Marka Dean Huijsen xataa kii Bournemouth ka tagay Real aaday waa lagu garaacaa leeyahay. Marka Newcastle qaato xumay ku jirtaa, naadiga suuqa waa ay ku xun tahay. Markaana waxay u jeesan doontaa inay adkeysato Isak ama weeryahan kale ee lasoo wareegto, ama Watkins ha ahaado ama Hojlund ha ahaado, midkood inay la wareegtaa laga yaabaa ee ka dhigto bedelka Isak, si ay Isaaq oo u wareego naadiga kubadda cagta Liverpool. Marka inaba caadi maan xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Liverpool oo aad iyo aad u danaynayo mar un inuu cagta dhigo saacada kubadda cagta Ingiriiska waa kee? Waa Florian Wirtz ayaa lagu soo waramayaa. Aad iyo aad ayaa u doonaya inaa bilaawdo ciyaarista horyaalka Premier League. Maxiisoo ku waaya ahaa asaa bilaabo doona, iska sug wax walba. Marka wuxuu leeyahay ani horyaalkaasa u dhararooya. Sidoo kale Chelsea ayaa la soo wareegtay xidigii 49aad ayaa leeyahay, inaba caadi maahan. Sidoo kale Manchester United xidigeedii 49aad Ander Herrera ahaa ayaa leeyahay 2014-kii. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeedii 49aad Nathan Clyne ayuu ahaa leeyahay. Chelseana waxaa naqday xidigeedii 49aad Hato, xidigii daafac ahaa ee ka imaaday Ajax. Sidoo kale kubiiristii Heung-min Son horyaalka MLS wuxuu ka dhigaa leeyahay in Los Angeles ay gaarto 1 malyan followers oo Instagram ah, halka hore Inter Miami ay ka haysato 17.7 milyan barta Instagramka. Sidoo kale LFC Galaxyna oo Marco Rose oo madax ka yahay waxa ay haysataa leeyahay 1.5 milyan. Sidoo kale waxa ay qaati bilaal kala taagan yahay rafaad isku haayo Stegen iyo Barcelona. Stegen oo bax la dhahayo iyo ma baxayo oo asigana dhahayo. Marka kabtannimadii xataa in laga qaada halis ugu jirtaa. Nambarkii koowaad waa laga qaaday, sida hadda pre-seasonka ay arkoono Karsha ku dheelooyo. Marka ninkan qaliinkii uu maray iyo rabitaankii laga rabin Barcelona waxyaalo badan oo horseedaysa ninkan inuu baxo wax ugu dhow ma lahan. Naadi raadsan waa laga diiday. Ninkan qandaraaskii waa dhamaysana ayuu leeyahay, meelna uma socdo. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay Stegen iyo Barcelona. Dagaal xun ayay isku hayaan, meel xun ayayna taagan tahay. Harry Maguire oo diiday bataatan dalabyo ugu imaaday horyaalka Premier League iyo Sacuudi iyo Talyaaniga, wuxuu yiri: "Manchester, this is Manchester, meelaan ahayn marabo, inta ayaa kabaa ku siiba doonaa." Marka waa arki doonaa meesha oo Maguire ku dhammaysto. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in qandaraas cusub oo Manchester ay ka saxiixi doonto xidiga daafac mayalka adag ee reer Ingiriis Harry Maguire, maadaama asiga uu diidaa leeyahay daafac heshiis cusubaa laga dhigi doonaa. Haddoo saxiix waa kaya, haddii kalena waa la fasaxi doonaa leeyahay. Robin van Persie oo maanta dhalashadiisa tahay, innaba caadi maahan ninkan dhalashadiisa. Van Persie ma hadda lisbara, Van Persie, Van Persie waaye, Van Persie waa xidigii u qaaday naadi kubadda cagta Manchester United horyaalkeedii 20aad, asigoo Ferguson si waali inuu usoo qaatay naqday xidig inaba caadi ma ahayn oo waa waray lagu dhahay ninkaas. Marka waa tegey maanta dhalashadiisa eed, waa la wada hambalyeena, dhalasho wacan ayaa leeyahay ninkaas. Xuunta duusha waa xuunta duusha, yaaba ka hadli karaba. Sidoo kale Scott McTominay oo lagu daray xidigaha u tartamayo ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Ninkaas waa tegey Manchester maalintoo ka tagay oo magac yeeshaba. Ebel Manchester magac lagu heli jire, Napoli inuu tagay oo goolal maxaa kaa gal dhaliyey, 12 gool ku dhawaad seasonka, xidig ugu fiicnaa seasonka loo magacaabay, horyaalkii oo qaadiye, gool dhalinta dhinaca oo ka gale, waa u kala kacday. Haatanna waxa waaye xidig walba wuxuu kuryooda oo ah inuu qaado Ballon d'Or, tartankiisaaba loo codeeyaa leeyahay. Waa lagu daray, waa lagu dhawaaqay, xidigaha u tartamaya ku guuleysiya Ballon d'Or ayuu ku jiraaba. Marka waa arki doonaa top 3 ma tagi doonaa waaye. Marka Scott McTominay sidaas ayay warar kusoo waramayaan. Sidaas iyo amaano Allah. Wararkeena wixii kusoo kordhay insha Allah qaybta shartiga kala soco oo subscribe saaro channelka, sidoo kale gambaleelka furo. Waa kaa imaad celinaa daawashada muuqaalkan. Bye bye, subscribe, like, share.